Afgooye iyo agagaarheeda, ilaahu dheegle ummadii ku noole. Afgooye iyo agagaarheeda.
Fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymodayaal, Afgooye Media Show ha lagu soo yaaco, ha lagu soo shamuumo. Ahey, like, subscribe, kulli xaggiina waa iyo share.
Bulshada ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada i daawanaysa waxaan ugu baaqaa in ay soo booqdaan page-kan la yidhaahdo Afgooye Media Show.
Reer Afgooye gaar ahaan.
Reer Afgooye, I love you dhammaan, sakhiir iyo kabiir, macaliya xaaskoodan salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan ku eegi doono waayihii ama taariikhdii nololeed Saalax Macalin Cabdulle Saalax Dheere ee Soomaalidu ay u taqaano Saalax Dheere. Amaanta ee noo suurta gashay inaan kusoo booqanno caasimadda Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya. Marka waxaa hadda kusoo dhaweynaya mikrofonka Saalax Macalin Cabdulle Saalax Dheere.
Waa dhowaay, Cawaale, Cawaale Afgooye.
Aad iyo aad.
Dabcan YouTube-kan Afgooyaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan wada reer Afgooye.
Annaga dhan reer Afgooye.
Sax.
Aad iyo aad.
Waa dhowaa, waa dhowaa, Cawaale.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Saalax, mar kale mar saddexaadba. Saalax, waxaan kaa rabaa ama aan kaa rabnaa horta inaan adiga ku helno sharafay noo tahay haddaynu nahay baxda Afgooye Media Show. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafayna noo tahay. Saalax, waxaad muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad joogo. Saalax, taariikhdaada turjumidda ama translationka filimada soo bilowday, waayahaaga, taariikhdaada.
Horta intaanan howshaas aanan aadin, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Afgooye. May, waa gefay, dhammaan Soomaalida dal iyo dibad meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan reer Afgooye waan salaamayaa, saqiir iyo kabiir, 114-taa salaamayaa. Salaan kadib, waxaad weydiisay xilligii filimaanta aan bilaabay. Wallaahi waxaan u malaynaa adig haddaynan kugu facayn wax saasa ma kaa yara. Waa fogtaa, waqti fog waa.
Sidaan xasuusano, haddaana qaldaneen, turjumidda waxaad sanadihii waxay ku beegan tahay 1990 iyo, laakiin iyadaasaan dhammaystiri karin.
Iyo sideeddii iyo toddobadii intuu dhexeeda waa.
1998 iyo 1997-dii. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Markaasi stuudiyo ugu horreeya aad ku bilowda shaqada markaasi saalaan?
Stuudiyeenna, hooyada stuudiyaasha, Studio Alfagi.
Studio Alfagi. Saalax, waxaan kaa rabaa xilliga aad bilowday, ma fikirka kugu dhashay inaad filim turjuntid iyo qaabkii aad ku bilowday?
Runta markaan kuu sheego, bilowga oo filin codaynta annaga in aan lacag ka abuurna maahayn, hobby fan iyo macnaha dhallinyaradan oo Cabdixakiin Maxamed Xaaji Shiiqay, Fu'aad, asxaabtaas aan saaxiiba ahayn, meeshooda aan macnaha isaga baashaali jirnay. Barnaamijka ayagaa abuuray dhiirigelinta, laakiin dhinacan kale ahaa.
Ma xasuustaa filimka ugu horreeya aad turjunta, Saalax?
Si fiican, Ramshastara aldhaa.
Xalilow, maxaa naga xasuusi kartaa filimkaas?
Ma markaas bilaabaan ahaa, askari isla marka dhimanaya aan ka qabto, wax saasa ma.
Doorka aad ku lahayd, booska aad ku lahayd filimka?
Boos weyn ba ku lahayn, askari isla markiiba dhimanayo aan ka qabto oo baroowo aan ku ahaa.
Maxaa inoo xigay filimkaas marka laga soo tago?
Waa badanyihin, dabada macnaha loo qabto.
Saala, waa mahadsan tahay. Inta aad ku guda jirtay translationka filim turjumidda, wax hadda ii sheeg caqabada aad la kulantay ma jiraan?
Ma maasha Allah, Ilaahay anaga ayaa haddana.
Inta filin aad soo turjuntay, wax saameyn ay kugu reebeen ama ay ku lahaayeen saameyn kugu yeeshay ma jiraan?
Wallaahi dadku 90% waa i weydiiyaan carqabadda oo hadda aad weydiisay iyo saamayn. Ani saacaddaas oo hor yaallo filka sheekadiisa ay xukunto xilligaas oo aan shaqada ku jiro, shaqadaasi hor taallo ay xukunto.
Saala, waxaa lagu waxantaa inaadan sameynin filimaanta jaceylka ah, aad matashid aabbo ama laadar ama secondary laadar. Ka waran bal?
Adiga dabcan sidaan u malaynaa wax yar filin ma fiirsan. Filmaan jaceyl waa sameeyey filin.
Haddii aad samaysid ma ku badnin?
Ma ku badnin, berkee waxaa waaye aniga badana boosaskan ka qabto boosaska jacaylka maaha, laakiin aabbe naxariis leh, aabbe qabiide, afukaate, garsoore, sargaal, siyaasad, kulli waxaasoo dhan
Markii aad shaqada guda jirto turjumidda filinka ama akhtarka ama laadarka ama aabba waalidnimo markaa jilays, yaad aad u xiisaysaa markaas ka heshaa inaad adiga booskaas qabatid?
Ani ma kala xiiseeyo, shaqadaydaan xiiseeya. Dad oo hore hebelan taageero u ahay, xaggan taageero u ahay dhahay may, shaqadaydaan xiiseeya bis.
Hindiga waxaa jiro actor adi markaas lagu magacdaray oo la lahaa Saalax Dheere. Ka waran bal sida markaas ay ku timi Saalax Dheere ama ay ugu baxday?
Kee macnaha Nana Patekar maa sheegay? Ha, nin war badan waaye, nin xigmad badan uu yahay. The best actor waa ninkaas. Aktarada Indiya u soo baxa, actarada ugu wanaagsan oo ka mid ah Indidaba way jecel yihiin. Gurigiisa ninkaas waxaan maqlay saxaafaddu ma ka baxdo. Ha, macnaha koomikiista camal waaye. Markuu filinka uu samaynayana waxaad moodaa khabiid, laakiin afka isma saaraanaa la dhahaa. Dadka oo soo booqda wuu ka qoslisiiyaa. Waa nin bulsho badanaa la dhahaa. Ma aqaan, ani ma tegin.
Marka filinka la turjumaayo, yaa jeceshaa in garabkaaga oo ka muuqdo oo shaqada ii sheeg wadaag tihiin waa is leedahay ninkaasaan garabkay inuu istaagan jeclahay inuu filinka la turjumo?
Ma xilligii hore mase hadda?
Wadarta guud taariikhdaada rabaa dhammaanteeda.
May, xilligii hore runtii Fu'aad, ninka la yidhaha Cumar Qoor, waan jeclaa markii oo aan hadal isweydaarsanayn.
Waxaan xasuusanaa Cumar wuxuu u
Hadda guruubka jira, laakiin weli ma soo bixin wax ila jaan qaadi kara oo aan isfahmi karno.
Okay. Markii la yiraahdo hablaha ama markaas ha noqdaan maamooyin ama atariisho, ka waran bal ayagana gabdhaha marka yaa is leedahay garabkaaga ama dhankaaga inay soo bar istaagto?
Gabdhaha, maasha Allah, Nimco Axmed Heybe, Luujiye oo iska dhaafta hadda hawshaas oo naga maqan. Waa badan yihiin gabdho badan, laakiin Nimco waa naagta ugu horeeda. Fartuun Baajuun, maasha Allah, ayadana Xawluul, maasha Allah. Gabdhaha ayagana waa badan yihiin.
Saalax, filin turjumidan ma yaro inta aad soo waday iyo hadda aad ku guda jirto, maxaa kaaga baxay?
Oo?
Maxaa kaaga baxay? Waxaan ula jeedaa maxaad ka baratay, khabiir ma ka noqotay?
Waa runtaa, waa su'aal muhiim ah. Horta filimaanta dadka sameeyo waa dad mutacalimiin ah, cilmi nuuc aynan aqoonin mala barkee waxa wax walbaba oo adduunyada la isticmaalayo filmaanta way ka hadlaan. Dabcan waad aragta soo maa? Ma qori kara nimaanan aqoon marka aan iskool soo dhigan ama maxaa la dhihi lahaa aan shaqadiisa aynan ahayn oo professionkiisa aynan ahayn, ma qori karo dabcan. Okay, hadda anigaan kula hadlayo dal 24 saac waan dudumi karaa, waana dhisi karaa siyaasad ahaan.
Waa gartay.
Markaan runta kuu sheego, wax badan aad ka baranaysaa. Waa iskool oo weliba dhowr cilmi oo kala duwan laga barto.
Waa gartay Saalax. Waxaan kaa rabaa Hadda weli shaqadii aad guda jirtaa. Okay, aan ka imaado taasi. Hindiga markii filimka ay soo bandhigayaan, Hindiga ama Hinduuga, Hindiga degmo ka mid ah degmooyinkooda ama tuulooyinkooda, ayaga waxay ugu yeeraan magacyo ayaga u gaar ah, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan leenahay ama aad dhaxdaan waraxa marweynaan jooga iyo waxyaaba noocaasi ah. Ka waran bal, siday ku timi fikirkaasi?
Fiiri, ii dheh, waad ku xadi kartaa, macnaha buunaha aan joogaa, Afgooyaan joogaa waa dhihi karaa aniga. Marmar inaan gobolladeenna aan ku daran, maadaama oo afkoodii aan ka bedelnay oo af Soomaali aan ka dhigayna, dadka fiirsaan ay Soomaali yihiin, gobolladeenna inaan ku daran maxaa noo diiday? Gobolkooda macna aan hawada ku cuno.
Saalax, maanta waxaad marti ku tahay Afgooye Media Show, janaalka aan ku leenahay barta YouTube-ka iyo social media. Maxaad oran lahayd dadka kaa daawanaya ama aad dhihi lahayd?
Asxaabtiga daawanaysa dal socda waay, macnaha magaca ayaad ka dareemaya Afgooye. Afgooye magaalada Muqdisho waa meesha ka quudisa khudaarta. Afgooye haddayna jari lahayn, waxaa magaalada Muqdisho khudaar la'aanay noqon lahayd.
Waxaynu joognaa hadda guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Saalax, mar kale iyo mar saddexaad, mar afaraad, ilaa mar boqolaad waxaan ku leeyahay thanks, waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad noo hortay haddaynu nahay bahda Afgoye Media Show. Saalax, ugu dambeyntaan taaganahay, su-aalooyin yararaan rabaa inaan ku weydiiyo iyo kaftan isku wada jiro. Saalax, cuntada ugu jeceshahay?
Ani cuntada waddankaanu jeclaa cuntada.
Dalaga ka baxo dalka Soomaaliya.
Haa, digir haddaan helo innaba caadi maaha.
Wax badda soo maray maxaa ka jeceshahay?
Yaa?
Badda wax soo maray maxaa ugu jeceshahay?
Bad wax soo maray adiga waa iska taataabtaa, bariiskaasaan ugu roonaa.
Sports marka.
Bariiskaba dalkeena uu ka baxaa.
Aad iyo aad, sida Shabeellaha.
Annagaana tacbanin.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Dhinacaasaan doqomin karnaa.
Waa mahadsantahay. Sports markii aan soo leexano, kooxdee taageertaa?
Kooxda aan taageero waa Liverpool.
Ingiriiska. Marka Spain aad?
Naadi kale ma taageera aniga, inta kale dameero dheela ay leeyihiin.
Okay, waa soo tagnay qaybta iyo Premier League iyo La Liga. Soomaaliya koox ka mid ah kooxdee taageertaa, kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad?
Soomaaliya dhammaan waa wada taageera, asxaabteeda waay dhallinyarada. Koox hebel inaan idhaahdo waa qalad. Waxaan laakiin ku dhiirigeli lahaa isboortiga adduunyada wuu tegey, horumar sameeye. Intaad baxdaan 7 gool iyo 6 gool iyo hanoo soo ximbaarina.
Waa mahadsantahay. Ku daawanayso janaalkani Afgoy Media Show iyo dhammaan Soomaalida kaa daawanayso, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhammaan bulshada waxaan ugu baaqi lahaa nabad, caafimaad, baraare, barwaaqo, meel kasta oo ay adduunyada ay ka joogaan, gaar ahaan Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in wixii dhib wada Ilaahay naga qabto, dhibku naga dhammaado, aan noqonno dowladda adduunka. Waa wada salaamayaa 114.
Maxaad ka leedahay Afgoy Media Show?
Jiro joogaan leh.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Soo gogoyana barnaamijka gaarka aan uga hadlaynay taariikh nololeedka Saalax Macalin Cabdure Saalax Dheere. Saalax.